Iyadoo aynu ogsoonnahay dal kasta lafdhabarta nolosha dadkiisu inay tahay wax soo saarka dalkooda, ayaa sannadihii ugu dambeeyey wax soo saarka beeraha ee dalkan curdinka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland uu hoosudhac weyni kaga yimid. Sababaha ugu waaweyn ee keenayna in hoosudhac ku yimaado wax soo saarka dalka ay ka mid yihiin labadii sanne ee ugu dambeeyey oo ay yaraayeen dhanka roobabka guga da'ayey oon sidii joogtada ahayd u wada di'in, ayax soo noqnoqonayay oo ay beeralaydu cabse weyn ku hayey, waxyaabaha beeralayda qaarkood u soo go'ay oo aanay u helin iib fiican, dhiirigelin la'aan dhanka xukuumadda talada dalka hayse ah oo iyana aad u yar, iyo waxyaabo kale oo badan. Haddaba waxaannu warbixinteenna ku soo qaadanaynaa doorka ay ku leeyihiin bangiyada Somaliland dhanka wax soo saarka beeraha, oo ay si weyn ugu baahan yihiin in ay helaan beeralayda maalgashi toos ah oo uga yimaada dhanka bangiyada dalka si wax soo saarku u noqdo mid guulaysta. Haddaba telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV oo socdaalkiisa dhanka beeraha ah ku marayey qaar ka mid ah beeralayda gobolka Gabiley ayaa waxaa warbixin naga siiyey arrinkan mid ka mid ah beeralayda gobolka Gabiley, Mawliid Xaaji Nuur Bulaale. Waxaananu wax ka weydiinay bal xidhiidhka ka dhexeeya bangiyada dalka iyo beeralaydu sida uu yahay.
Haddii aad i weydiisay su-aasha ah bangiyada Somaliland ka jira iyo beeralaydu sida iskugu xidhan tahay, beeralayda iyo bangiyada wada shaqayn badani kama dhaxayso. Sababta ay uga dhaxayn weydeyna waxa weeyaan bangiyadaa keenay inay wada shaqayn la-aani ay ka dhaxayso beeralayda, waayo dulsaar bay doonayaan inay saaraan qof beeraleya oo cunto usoo saaraya dalka, oo dalalka cuntada, ma garatay, dadka beeralayda ee soo saaraa dal walba wuu kabaa, amba bankooga ha noqoto amba dowladooda ha noqote, way kabaan. Sidaa awgeed iyagu waxay doonayaan inay percentagekii qofka ganacsiga la saarayay inay saaraan amba tu ku dhow dhow inay saaraan. Taasina marna macquul maaha inay beeraley iyo bangiyo ay wada xidhiidhaan, waana noloshii aasaasigii ee aan laga maarmayn, ma garatay, in la maalgeliyo. Laakiin weli bangiyadu may soo dhigin barnaamij sax ah oo beeraleyda ay ku maalgeliyaan, may soo dhigin. Qodobka labaad waxa weeye, marka dulsaarka laga yimaado, waxa weeye nidaamkan loo dalbanayo deynta bangiyada beeraleydu kama soo bixi kartaba, waayo macquulba maaha. Waxay doonayaan concept note intee leeg inuu qofku soo buuxiyo, shuruudihii ay ganacsiga ka doonayeen oon waxba ka duwanayn bay ka doonayaan. Qofka beeralaydu markaa ma hayo time uu ku dul joogo lacag amaaha oo kolba uu ku noqnoqdo baan, diyaar u maaha. Sidoo kale waxay ka doonayaan damaanad. Qofka beeralayda ah waxay ahayd in damaanaddu ay noqoto beertiisa, inuu beertiisa isku damiinto ayay ahayd. Iyaguna waxay doonayaan inuu qof kale oo ganacsada ahoo baankiisu shaqeeyaa uu damiinto. Beeralaydu maba soo gaadho inay baan wax dhigato, oo wixii soo galaba dee beerahoogay ku maalgashanayaan. Markaa dhaqdhaqaaq baan iyo maxay baa laga doonayaa? Waa shuruudo aad u adadag oon macquul lahayn inay ka soo baxaan. Marka ilaa ay shuruudaha wax ka bedelayaan oy dulsaarka ka daynayaan beeralayda oo, ma garata, ay wax walba fududaynayaan oo ay damaanada ka dhigayaan beerta uu qofku beeranayo, ma garatay, waxba xidhiidh sidaasi ma jiro.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay inay jirto xidhiidho uu la sameeyey Bangiga Dhexe ee Somaliland beeralayda si dalka dhaqaalihiisa ay uga wada shaqeeyaan.
Horta kolley dawladdu weli baanka dawladdu si toosa ulama shaqayn beeralayda, baanka dawliga ahi oo ma jiro weli barnaamijuu soo bandhigay, inkastoo maalmo dhoweyd shir la galay, ma garatay, oo ay wasiirka ganacsiga iyo wasiiro badan ay joogeen, ay, ma garatay, ka sheegeen in, ma garatay, beeraha la maalgeliyo oo sanduuq loo samaynayo beeraha. Haddana weli dee lama bilaabin oo wax la bilaabay oo weli inoo bilaabani ma jiro, laakiin waa lagu hamiyayaa oo waa hami weli socota. Laakiin maba jiro bangiga Somaliland amba bangiyada kale ha noqote ee brivatka ahe weli barnaamij beeraha si toosa u caawinaya oo lasoo bandhigay ma jiro. Qof qof ay ku khasabto dantu way jiraan oo dee, ma garatay, intay wax ku kala go'aan wax ka doonan karaa way jiraan, inta may bangiyada brivatka ka doonan karaa way jiraa oo iska geli kara shuruudahooga ad adag, laakiin kaasina kama faa'iido.
Oo waayo 15% amba 10% markuu saaran yahay, wuxuu dalka usoo saarayaana ay cuntadii dalka tahay, wax badan kama faa'idi karo.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay inta uu ka og yahay sanadkan wax soo saarka gobolkan Gabiley inta uu leegyahay.
Walaal, aad iyo aad baan u ogahay. Kolley waxaad moodaa inuu cakis jiro. Beeruhu way sii yaraanayaan, dadkuna wuu sii fara badanayaa, baahidiina way sii badanaysaa. Waxaan ogahay sanadkan iminka 2020-ka markay boqolkiiba beeraha aan ogahay, haddii aan si fiican aanu saaxiib u ahayn, 100 beeroodoo waaweyn 20 ka midaa sanadkan xidhmay, ma garatay, markay ay arkeen ayaxii iyo roobkii oo sanadkan intiisii hore yaraa, ma garatay, iska daayeyba wax beeristii. Wallahi horta dawladda waxaan kula talin lahaa, waxaan laga shaqaynaya waa cuntadii amba quutal daruurigii aynu cunanay. Waa waxa, ma garatay, aynu aad iyo aad ugu baahannahay, ma garatay, in la xoogga koowaad la saaro. Qaran ma jiri karo haddii uuna saad haysan, ma garatay, ma jiri karo. Sidaa awgeed in si deg dega wax looga qabto beeraha, in la maalgeliyo ayaa aad iyo aad u muhiima, weliba intuuna xilli roobaadku dhammaanin. Waxaan ogahay beeralaydu intay dhul badan shineeyeen ee nin walba wuxuu haystay, xitaa kuwa beer roobaadku ay aad iyo aad u shineeyeen, ayuu dhulkii wada shinni cunay. Roobkan dambe xitaa haddii uu bato, dee shinni haddana inay dib u qodaan bay noqonaysaa. Marka waxaa aad iyo aad u muhiima dhiciska intaa midida loo soo siduu ka bakhtiyaaye, intaan xilli roobaadka aynaan ka wada bixin, in si deg dega beeralayda wax loogu soo celiyo ayaan dowladda ka codsan lahaa. Bangiyada barefadkaana iyaga waxaan usoo jeedinayaa, horta waxaad ka mid tihiin muwaadiniin dalka ah ka soo jeeda ayaa bangiyada leh barefadka dhammaan. Waa inay ini damaqdaa beerihiina iyo wax soo saarkiina iyo xoolihiina hoos u dhacayaa, inay iniga laftiina ini damaqdaba aada u muhiima, oo aad kumeelgaadhna ha noqde, barnaamij kumeelgaadh oo 5 sanana ha noqde, inaad bixisaan, ma garatay, maalgashi bilaa dulsaara inaad beeralayda aad siisaan ayaan inagula talin lahaa.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.